إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 91aad oo nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Zumar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faman axadkeeda adlamu ka gardarro badan minman qof kadaba been ka sheegay calallaahi Ilaahay dushiisa oo wakadaba beeniyey bisidqi runtii id waqtina beeniyey jaa'ahu uu sidqigu u yimid. Alaysa fii jahannama, jahannama mid ku sugan miyuusan ahayn mahwan makaanu nagaasho, makaanu nagaashahaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday. Waladii qofka jaa'a la yimid bisidqi run oo wasadaqa rumeeyey bihi runta, ulaa'ika dadkaas hum ayaga keligooda almuttaquuna iska ilaaliyey xumaantii iyo shirkiga. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaala uu ahaaday. Daalika almadkuuru kaas la soo sheegay oo min alhanaa'i fi ddunyaa waalthawaabi fi alaakhira, ammaan adduun iyo abaal aakhira ah, jazaa'u lmuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya abaalkooda weeye. Liyukafira allaahu alle inuu dhaafo darteedna u wanaajiyo camalka canhum ayaga xaggooda inuu ku dhaafo ka asturo aswa aladii camalkan ugu xun camiluu ay sameeyeen, oo wayajsiyahum uu ku abaalmariyo ajrahum ajarkooda biaxsani aladii camalkii ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noogu sheegayaa aayaadkan dadka kuwa ugu dulmiga badan. Dadka waxaa ugu dulmi badan qofka isku darsaday ee kulmiyey baadilka labadiisa daraf. Labada daraf waxay yihiin Ilaah inuu ka been sheego oo uu been abuur Ilaahay ku sameyo, Ilaahay ku been abuurto. Ilaahay inuu ku been abuurto waxaa soo gelaya ugu horreeya inuu shariik u yeelo oo Ilaahay cid kaloo lala caabudo inuu sheego. Waa shayga ugu horreeya uguna daran Ilaah lagu been abuurto. Waxaa soo gelayoo la mid ah Ilaah walad in loo sheego oo la yidhaha Allah walad leh. Waxaa soo gelayoo la mid ah Ilaaha saaxiiba leh ama sawja leh. Waxaa soo gelaya in Ilaah wuxuusan xarimin laydhaha waa xarimay, ama wax uusan xalaalayn laydhaha waa xalaaleeyey. Waxaasoo dhan waa aliftiraa'u cala Allah, Ilaahay oo laga been sheegay weeye. Marka intaasayna ku miisaaliyeen mufasiriinta in badanoo ka mid a sida Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Addabari. Waxa weeyaan aliftiraac cala Allaahida kow waxa ugu horreeya oo soo gelayaba waxay tahay Ilaah cid lala caabudo qofka sheego oo u sameeya shariiga iyo cid lala caabudo, iyo cidda walad ah Ilaah leeyahay tidhaahda, iyo cidda tidhaa Allah sawjo iyo saaxiibo leh, iyo cidda xalaalayda wax aan Alla xalaalayn ama xarimta wax aan Alla xarimin kadibna Alla u nisbeeya. Alla u nisbayntaas waa ka sii khatarsanta. Shay aan Alla xallilin in la yidhaha waa xalaal waa dembi weyn, laakiin waxaa ka sii daran markaad Alla u nisbaydo oo tiraa waa xalaal Allahna xalaaleeyey, waa dembi ka sii khatarsan kaas. Ama shay aan Alla xarimin inaad tiraa waa xaaraam waa dembi weyn, laakiin maxaa ka sii daran haddana inaad Ilahay u nisbaydo beentaas oo tiraa Allaaba xarimay shaygan, Allahna ma xarimina deg. Marka waxaasoo dhama waxay tahay aliftiraa'u cala Allah. Faman qofkeebaa adlamu ka gardarra badan minman qof kadaba ka been sheegay, kadaba beenuu sheegay weeye, ay iftara cala Allahi weeye. Minman qof kadaba ka been sheegay calallaahi alla dushiisa, macnaha ma jiro wey. Faman Istifhaamkaas waxaa la yidhahdaa inkaari, macnaha laa axada adlam wey, ma jiro qofkaas qof ka dulmi badan. Qof la dulmi eg wuu dhici karaa, laakiin ma dhici karo qofka nuucaasa qof ka sii dulmi badan. Dulmiga meesha ugu sarrayda wey tan, waa meesha ugu sarrayda. Oo wakadaba beeniyey, mar haddii la shiday waa beeniyey wey, waa diiday, xaqii diiday wey. Oo wakadaba beeniyey bisidqi runtii, id waqtina beeniyey jaa'ahu uu sidqigu u yimid, jaa'a sidqigii uu u yimid hu manka. Sidqigana waxa weeyaan sida uu yidhi Ibnu Jariir Addabari, bikitaabi illaahi aladii anzalahu calaa Muxamedin, waa kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Sidqigu waa towxiidka, alla keligiis ha la caabudo waa sidqiga. Sida oo waxa weyn haddaba markaan soo sheegaynay aan u nidhi kidbiga yaa ugu weyn, ilaah cid ha lala caabudo, been ka weyn ma jiro. In la yidhahdo Ilaahay waxaa jirta cid in lala caabudo mudan, waxa weeyaan acdamu kidbin waa midaas. Acdamu sidqina waa maxay? Alla keligiis ha la caabudo. Marka sidqigu waa towxiidkii la yimid Qur'aanka iyo rusushu ay la yimaadeen, sidqigu waa kaas. Kidbiguna waxa weeyaan shirkigii. Marka qofkan wuxuu isku darsaday fiiri baatilka labadiisii dhinac. Kan hore waa maxay? Alla lagu been abuurto. Kan dambena waa maxay? Ilaahay xaqii xaggiisa ka yimid oo towxiidka ahaa oo la diiday. Marka baatilka labadiisa darafuu jamciyey. Marka dadka noocaas waa kafaro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alaysa miyuusan ku sugnayn fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mahwan meel lagu nagaado. Waxaa la idhahdaa thawa bilmakaani, meeshiiuu ku nagaaday. Mahwan makaanu nagaasho, makaanu nagaashahaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday. Meel gaalo ku habboon oo abaalkooda sii kara oo dembigay galeen ka gudi kara miyaysan jahannamo ku sugnayna? Ilaahay waa ku sugan tahay wey. Jahannamo waa meel ka abaalgudi karta gaalada xumaanta ay sameeyeen. Marka macnaheedu waxa weeye qofka Ilaahay ku been abuurta iyo qofkii xaqii alla diida, labadaas waa kafaro, abaalkooduna waa jahannamo. Saasuu marka aayadda khulaasadeed noqo. Waladii midkii jaa'a la yimid bisidqi runta wa sadaqa rumeeyey bihi sidqiga, ulaa'ika hum lmuttaquun. Maxaa loola jeedaa? Aqwaal badan ay leeyihiin mufasiriinta. Waladii jaa'a malakuljibriil waa lagu fasira. Waladii midkii jaa'a la yimid bisidqi runta, sidqiguna waa tawxiidka, sidqiga waa tawxiidka. Marka kii sidqiga la yimid iyo runta malakuljibriil, wa sadaqa bihi kii rumeeyeyna waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Waa tafsiir. Tafsiir kale, waladii midkii jaa'a la yimid bisidqi runta waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam, wa sadaqa bihina waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qowl saddexaad, waladii kii jaa'a la yimid, alladii waa bimacnaa alladiina, waana ku taallaa luqada carabiga, waa ku badan tahay. Waxa weeyaan alladii oo macnaheedu alladiina uu yahay, oo ku badan tahay luqada carabiga iyo qur-aanka intaba, alladii oo macnaheedu alladiina yahay. Inay tanu alladiina tahay macnaheedana waxaaba ku tusaa ulaa'ika, jamcaas alladiidiyaa lagu ishaara, ulaa'ika kuwaasaa leedahay, jamcaasaaba ku tusaa. Saddex damiir oo jamcana waa loo soo celina, ismu ishaarahaasna waa lagu ishaara oo jamac. Marka alladii macnaheedu waa jamac, nabiyaalkii oo dhan aa loola jeedaa. Marka waxaa leedahay waladii midkii jaa'a la yimid, macnaha dadkii la yimid bisidqi runta oo tawxiidka ah oo wasadaqa rumeeyey. Taasna waa qowlka kale in la yidhaahdo waladiidu waxay ku dhaceen nabiyaalkii, wasadaqana maxay ku dhaceen alatbaac almu'minuun, mu'miniinta. Kaasna waa qowl. Qowlka ugu dambeeya haddana waxay tahay waladii qof alla qofkii ismawsuul weeye. Ismawsuulkuna wuxuu ka mid yahay min alfaad alcumuum, alfaadda cumuumka faa'iidaduu ka mid yahay. Marka alladiidu waxay ku dhacay baan leenahay qof kastoo xaq la yimid, sawaa'un kaana nebiyan ow hayrahu, nabiyaalkii oo dhan aa soo gelaa. Waxaa soo gelaya atbaacdii nabiyaalka ee ku baaqayeen iyaguna tawxiidka, dhammaan waa isla soo gelayeen. Waana qowlkaas qowlka uu doortay imaamu lmufasiriin Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Addabari, oo wuxuu yidhi qowlka ugu sawaabsan wuxuu yahay in la yidhaahdo waxa weeyaan waladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi kullu man dacaa ilaa tawxiid illaahi, kullu man dacaa ilaa tawxiid illaahi wa tasdiiqi rusulihi waalcamali bima btacaa bihi rasuuluh.
Waa qof kasta oo dadka ugu baaqo ugu yeera in Ilaah la kali yeelo, rusushiisa la rumeeyo, lagu camal falo wuxuu rususha la soo diray. Marka alladiidu waa sax. Marka waxaa leedahay waladii qof alla qofkii jaa la yimid bisidq, dhammaan mid ku raba ahaado, malakul Jibriila soo gala, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalama soo gala, nabiyaalkii ka horreeyaa soo gelaya, dhammaan dadkii nabiyaalka dhaxlay ee tawxiidka ku baaqayaa soo gala, ayu muumin kasta oo tawxiid ku baaqaa soo gala. Waxa weeyaan waa dhammaan kullu man dacaa ilaa tawxiidillaahi wa tasdiiqi rusulihi waalcamali bima btacaa bihi rasuulahu sala allahu calayh wasalam, dhammaan ayaa soo gelaya. Qowlkaasa ugu sawaabsan, waana siduu rajaxay. Waladii qof alla qofkii jaaa la yimid bisidqi run iyo tawxiid. Marka acdamu kidbin waa maxay? Alshraaku maca Allah, Ilaah waxa lala wadaajiyo been ka weyn ma jirto. Acdamu sidqina waa maxay? Atawxiid, Ilaah keligiisa la caabudo. Garta ugu saxsanna waa maxay? Waxa weeyaan garta ugu weyn ee ugu saxsan waa alla keligiisa la caabudo. Gardarrada ugu weynna waa maxay? Ilaah cid kale halala caabudo. Ilaah cid kale halala caabudo, gardarro ka weyn ma jirto. Waladii qof alla qofkii jaa'a la yimid bisidqi run oo wasadaqa rumeeyey bihi sidqigii, ulaa'ika runtaas fiiri. Marka waladii jaa'a faacilkeeda damiir mufrada alladiida loo celinaa biictibaari lafdi wey. Haddana wasadaqa faacilkeeda huwa aho mufradana alladiidii haddana loo celinaa waa biictibaari lafdi. Ulaa'ika waxaa lagu ishaaraa alladiidii waa biictibaari lmacnaa. Hum damiirka jamaca waxaa loo celinaa alladiidii waa biictibaari lmacnaa. Lahumta soo socota waxaa loo celinaa alladiidii waa biictibaari lmacnaa. Cinda rabbihim himtaas jamaca ah alladiidii loo celina waa biictibaari lmacnaa. Marka xagga macnaha waa caam, lafdiguna waa mufrad. Waladii qof alla qofkii jaa la yimid bisidqi run oo wasadaqa rumeeyey bihi sidqigaas, ulaa'ika dadkaas runta la yimid ee rumeeyey, hum ayaga almuttaquuna kuwa is-ilaaliyey ah. Kuwaas way kuwa shirkiga iska ilaaliyey. Almuttaquun Cabdullahi bn Cabbaas aa yidhi ittaquu shirka, shirki kuwaasa iska ilaaliyey, shirki kuwaasa iska ilaaliyey. Shirki hadday iska ilaaliyeenna cara Ilaahay iyo cadaabkiisiiyo iska ilaaliyeen, kuwaasaa marka muttaqiin ah. Lahum waxaa u sugnaadu Ilaah yidhi dadkaas marka runta la yimid ee rumeeyey maa yashaa'uuna wax alla waxay doonaan cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaal uu ahaaday. Waxa ay doonaan, wax alla waxay jeclaadaan ayay Ilahay agtiisa ku leeyihin. Cinda rabbihim waxaa loola jeedaa fil aakhirati. Laba qowlay mufasiriintu leeyihin, fil aakhirati iyo in la yidhahdo filjannati, waana kala macno weyn yihiin. Oo fil aakhirati iyo filjannati yaa macno weyn? Fil aakhirati yaa macno weyn, ilaa wax badan aa ka horeeya jannada geliddeedii. Marka waxa weye filjannati iyo fil aakhirati waxa macno ballaaran fil aakhirati in la yidhahdo. Marka wax alla waxay doonaan ay leeyihiin waxayna ku leeyihiin fil aakhirati, oo waxa weeyaan in xisaabka loo fududeeyo, siraadka laga gudbiyo, kitaabkooda midigta laga siiyo, jannada la geliyo, wax alla waxay u baahdaana la siinaa, wax alla waxay ka cabsadaan waa laga badbaadina, waa laga nabadgelina. Marka waxay doonaanay leeyihiin aakhiray ku leeyihiin ama jannaday ku leeyihiin. Labada qowlay mufasiriintu leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim rabbigood agtooda xaala uu ahaaday waxaas ay doonayaan. Shaygan ay doonayaan adduunkay leeyihin maan. Adduunka qof wuxuu doono lahuma jiro. Adduunka waxa weyan qofka xataa nabiga ah oo Ilaahay doortay, waxa weeyaan wax alla wuxuu doono adduunya kama helo. Adduunyada maaha waxaa laga hadlaa, waa aakhiro. Dadkan mutaqiinta ah ee tawxiidka iyo sidqiga la yimid aakhiray waxay doonaan leeyihin. Ama adduunka saas maaha. Adduunka Ilaahay wax waa siina, waa ilaalina, marna waa la imtixaana. Ilaa nabiyaalaaba la dilay, soo nabi dhan oo Ilaahay soo diraaba la dila marka gabo. Marka waxa weyn adduunku waa daarul imtixaan, waa daarul ibtilaa. Marka qofka waxna alla waa siina, alla waana ilaalinaa qofka toosan oo weliga Allah. Haddana macnaheeda sida jannadii kale maaha, waa gaajoona, waa ooma, waxbuu weyna, waxbuu u baahana. Marka aakhira laga hadlaya. Daalika halkaa lagu ishaaraa waa waxay doonaan inay leeyihin. Waxaas lagu soo tilmaamay adduunka waa la tilmaamo, waa la ammaanay, oo waxa la yidhaha ulaa'ika humulmuttaquun, waa ammaan. Aakhirana abaalkoodii la sheego, wax alla waxay doonaan ay leeyihin. Laba shaya marka la siiyey. Adduunka ammaanay leeyihiin oo waa la ammaanay, oo waxa la yidhaha ulaa'ika humulmuttaquun.
Aakhirana waxaana loo sheegay abaal weyn inay leeyihiin oo waxaa la yidhi lahum maa yashaa'uuna cinda rabbi. Marka daalika labadaas ku ishaar oo waxaad tidhaahdaa daalika almadkuur kaas la soo sheegay oo min athanaa'i fi dunya wathawaabi fi alaakhira, adduunka inay ilahay agtiisa ammaan ku leeyihiin, aakhirana abaalmarin wanaagsan ay leeyihiin. Jazaa'u lmuxsiniina waa dadka camalkooda hagaajiye abaalkooda, dadka camalkooda hagaajiye adduunka, dadkaasaa noocaas ilahay u abaalmariya oo adduunkana ilahay agtiisa kule ammaan, aakhirana ilahay agtiisa kule wax alla waxay doonaan. Marka saasaad leedahay. Muxsina yaa la yidhaahdaa? Qofka waxaa la yidhahdaa an tacbud allaaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Inaad Allah u caabuddo sidii adoo u jeedoo kale, sidaasaa la yidhaahdaa ixsaan fi lcibaada. Liyukafir allaahu, ilaahay inuu u dhaafo daraaddeed canhum xaggooda. Liyukafira laamtan halkaa lagu tacallujina, laba meeloodaa lagu tacallujiyaa, almuxsiniin ku tacallujiyo isim faacil. Liyukafir allaahu, ilaahay inuu u dhaafo darteed dadkii camalkooda adduunka u hagaajiyey. Oo qofkii markuu camalka hagaajinaa, qofna si dabiiciyu camalkan fiican u samaynaa, qofna ilaahay raallahanshadiisu ku dalbaa. Marka dadka nimcadan la siinaa waa dadkii adduunka camalkooda hagaajiyey ikhlaaska dartiisa, ayagoo ikhlaas ay ka tahay ilaah raallahanshadiisa ku dalbayaan. Marka waxaad leedahay liyukafira ku tacalluja almuxsiniin. Liyukafir allaahu, alle inuu ka asturo u dhaafo darteed dadka camalka u hagaajiyey canhum ayaga xaggooda aswa aladii camal midkii ugu xumaa oo camilu ay sameeyeen. Acmaasha ay sameeyeen waxa ugu xun waxay tahay waa shirkigii iyo kabaa'irtii iyo dunuubtii kaloo macaasidaha, kuwaas wey. Marka iyagu waa ha kala xumaadeen, laakiin kan ugu sii xun waa shirkiga. Kuwa kale laftirkooda kabaa'irtiina waa aswa, waa aswa. Dhammaan ilaahay marka waa u dhaafaya oo wayajziyahum ilaa uu ku abaalmariyo ayay camalkooda u hagaajiyeen, ajrahum ajarkooda ilahay inuu ku abaalmariyo darteed dadka camalka u wanaajiyey biaxsani aladii camal midkii u wanaagga badnaa kaano ay ahayn yacmaluun kuwa sameeya. Camalka qofku sameeyana waxa weeyaan waa saddex: mubaax, sunno, waajib. Axsan waxa waajibka iyo sunnada. Waxa weeyaan kan oo iska mubaaxa sharcigiiyo baneey waa iska xasan, isagu waa iska xasan. Marka waxa weeyaan waa dadkii camalka u wanaajin jiray laba shay: ilaah inuu u dhaafo dunuubtooda xunxun iyo inuu ilaahay weynaan ku abaalmariyo acmaashooda wan wanaagsan. Dadkii saas ixsaanka u sameeyey waa dadkaas dadka abaalkaas iskalo. Taas waa ixraab. Ixraab kalaa jirta. Liyukafirada ficilaa loo soo qadaraa. Waxaa la leeya yasara lahum, allah u fududeeyey muxsiniinta daalika camalkan adduunkan marka la joogo. Waxa weeyaan in inta xaqii kuu yimaado aad rumaydood raacdo wax iska fudud maahan, waa in ilaahay kuu fududeeya. Baan alla kuu fududayn ma heli kartid. Marka allah uu fududeeyey si uu ugu dembi dhaafo, taasna waa la yidhahda yasara lahum, allah uu fududeeyey daalika camalkaas. Muxuu ugu fududeeyey? Liyukafira allaahu, alla inuu ka asturo canhum xaggooda aswa aladii camal midka ugu xun camilu ay sameeyeen, oo wayagsiyahum uu ku abaalmariyo ajrahum ajarkooda biaxsani aladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Alaysa allah, allah miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Wa yukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan gaaladu nabiga suubanow, biladiina kuwa min duunihi alla ka sokeeya. Waman yudlil illaahu, qofka ilaah baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Waman yahdi illaahu, qofka alla hanuuniyo, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin mid baadiyeeya. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn bicasiizin mid haalib ah, dintiqaamin aargudashow saaxiib ah. Walain sa'altahum, haddaad weydiido nabiga subanow gaalada, man kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, layaquulunna gaaladu waxay leeyihiin, layaquulunna gaaladu waxay leeyihiin allaahu huwa khaaliqu, allaahu waa alle. Qul waxaa tira suubane, afara'aytum gaala bal iiga warrama, maa tadcuuna waxa aad tuugaydaan oo caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen. In araadani allaahu, alle hadduu ila doono bidurin dhib, hal hunna ma yihiin ilaahyaalkiinnu kaashifaatu durihi, ilaahay dhibka uu doonay kuwa faydi kara.
Oo kor yeeli kara. Oo waraadanii alle hadduu ila doono biraxmati naxariis, hal hunna sanamyaalkiinnu ma yihiin mumsikaatu raxmatihi, ilaahay naxariistiisa kuwa cesho karo haysa kara oo iga celi kara? Qul waxaa tira suubane, xasbii aniga kan ugu filanu allaahu waa alle, calayhi korkiisoo kaliya ay yatawakalu tala saartaan almutawakkiluuna kuwa wax tala saarana. Qul dheh suubane, yaa qowmi tolkeeyo, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinna aad ku sugantihiin bal ku camal fala, waxaad ka heshaan aad leedihiin. Innii anigana caamilun waa camal falaa calaa makaanatii, xaaladayda aan ku sugan aan ku camal falaa. Fa sawfa mar dambe aad taclamuuna ogaa doontaan hibba daalika, arrintaas ciribxumadeeda idinka ogaa doona. Man amase waxaad tidhaa fa sawfa mar dambe aad taclamuuna waxaad ogaa doontaan man kuma, manta mafcuulkii ka dhig, man kumaa ya'tiihu wuu imaanaa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya oo wayaxillu uu ku tegaa calayhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'im oo joogto ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allah miyaan addoonkiisa ku filnayn? Macnaha gaalada waxay samayn jireen marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhaa alla keliya ha la caabudo, waxyaalahan ka sokeeyo la caabudaana ha la iska daayo, rasuulka ayay ku cabsi geli jireen oo ugu goodin jireen sanamyaalkooda ilaahyaalkooda jahligooda daraaddood, oo waxay leeyihiin ilaahyaalkeenna oo aad ka tagtay cibaadadoodii oo aad leedahay wax ma galaan wax ma gooyaan oo wax ma dhibi karaan wax ma keeni karaan, inay ku dardaraanaan u malayna oo waxa weeyaan ku maraan ilaahyaalkeennaas, marka inay dhibaato kuu geystaan ayaan kaaga cabsanaynaa. Warka way ku xooxinayaan, soo ma jeedid? Tiiya marka ilah wuxuu leeyahy subxaana, alle miyaan addoonkiisa ku filnayn? Nabi Maxamed allahu caabuday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Allah ayuu caabuday. Alleh qofka caabuday ee ku tiirsadee tala saartay miyaan alle ku filnayn oo dhibka ka celi karin? Waa ka celi karaa. Say marka waxa weyn ugu xuuxinayaan, waxa weyn ama ugu cabsi gelinayaan wax ka sokayo alaab. Marka dhaqanka mushrikiinta ayaa sidaas ahaa. Walidaa sidaas daraaddeed ayuu waxa weeyaan ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wax shirki ah oo ka liitaan ma jiro qofku inuu ka cabsado waxyaalaha alaabta ah ee alla ka sokay la caabudo. Wax ka liita ama ka gaalnimo badan ma jirto. Kufriga ugu weyn wuxuu yahay inaad ka cabsato alaabaha alla ka sokeeya ee la caabudo. Daad istirada kuwaasaa khatar ah, amay dhibaato kuu geystaan, amay waxa weeyaan ku dardaraan, amay kuu dhammaataa, ama haddaad istiraahdo waxay tusaydaa inaan iimaan lagugu arag, tawxiidna uusan qalbigaaga gelin, welina alle aadan rumayn. Taas ayay ku tusaydaa. Waa inaad Ilaah subxaana wa tacaala ku kalsoonaato, aadna aaminto keligiis inuu yahay midka dhibaatada difaaci kara, dhibka keeni kara, dheefta keeni kara, dhibka qaadi kara, koonkana tasarufkiisa iyo maamulkiisa goonida la'ah. Waa inaad sidaas aamintaa. Marka wax alla waxaas ka sokeeya alle waxay rabaan ha ahaadeen, waa inaadan ka cabsan. Waxay noqon karaan waxaasu nabi Ilaahay. Da kirishtanka oo kale maxay caabudaan? Nabiyullaahi Ciisa. Day kirishtanku ku cabsi geliyaan, ku yidhahdaan Ciisaan kaaga cabsayna inuu ku dardaro, waxaa leedahay Ciise awalna ima abuurin, haatana wax igama qaban karo aniga. Marka koowaadba taas ugu. Tan labaad, aniga Ciise waa rumaysan, aduguse ma rumaysan. Ninka caabudaya miyuu rumaysan yahi? Ma rumaysna. Ila Ciise waa addoon Ilahi, waana rasuul Ilaahi. Laakiin qof kastoo muuminan waa inuu aaminaa nabi Ciise inuu nabi Ilahay, ila qofka nabi Ciise nabi Ilahay ama u qabo muslim ma. Annaga marka sidii Allah uu u abuuray oo uu u sharfay oo uu u karaameeyaan u aaminsan annagu, oo ah inuu rasuul alle yahay, inuu addoon alle yahay, saasaan u aaminsanna. Laakiin ayagu wax uusan ahayn ay ka aaminsan yihiin ina ilaah, soo ma jeedid, iyo ilaah. Marka ayagu ma rumaysna, annagaa rumaysno, waxna nagama qaadi kara laa Ciise. Day yahuuduna tidhaahdo Cusayr weligii Ilaahay oo saalixa ahaa nala caabuda, haddaad diidaanna waynin dardaraa, waxaa leedahay Cusayr ima abuuraan aniga. Aniga meesha waxay keensaday Allah, caloosha hooyadayna saddex mugdi asagaa igu abuurtay, cid kale wax igama qaban karto. Hadday mushrikiintii oo annagii soo marnay malaa'igta caabuda ay ku yidhahdaan malaa'igtan kaaga cabsayna, haddaad nala caabudi diiddo, waxaad tiraa malaa'igu iguma abuurin caloosha aniga.
Caloosha hooyaday saddex mugdi Allah igu abuuray. Ma garatay? Cid kaloo dhib ii keeni kartaa ma jirto, ama aniga dheef iga cisho karta. Hadday waxa weyn dadka kaloo fidnaysanoo qubuuraha tugaa ku yidhahdaan awliyada Ilaahay iyo asxaabulqubuurka lagaa reebi waayo, waxaad kale heshaanaad leedihiin, waxaad tidhahdaa kulli isku soo dare kun weliya bal igu soo wajaha aniga inay wax iga tari karaan in kale. Nabiyaalku moogtahay weligood waa loogu cagajuglayn jiray waxyaalaha Alla ka sokeeya. Marka ma shaki jirin, ma shakin jirin. Nabiyaalku maxay dhihi jireen? Fiiri bal nabiyullaahi Huud fiiri, in waxay yidhahdeen gaaladii in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxay dhahdeen anaga wax kale kuma aragno, waxaan keliya kuu fahmaynaa in ilaahyaalkeenni xoogaa dhibaataa kuu geysteen ood isku dardartay. Muxuu ku yidhi nabiyullaahi Huud? Warba ha igu kicinina, war duulashaa ii kicinina miyuu yidhi? Ma dhihin. Wuxuu yidhi innii ushhidu Allah, waxaan Allah ku markhaati gelinaa, washhadu idina ka markhaati noqdee, annii berii'un, anu inaan berii ka ahay, mimaa tushrikuuna min duuni, waxaad alla la wadaajina alla ka sokeeya. Fakiiduuni ihagarsada jamiican dhammaantiin, uma laa tundiruuna ha ii suginina. Saasuu ku yidhi. Oo yuu isku hadlaynaa nabi Huud? Yuu isku hadlaynaa? Allah. Innii tawakaltu cala Allah rabbi wa rabbakum. Yidhi fiiri, innii tawakaltu cala Allah rabbii wa rabbikum. Aniga rabbigay ayaan, innii tawakaltu cala Allaahi rabbii wa rabbikum, maa min daabatin illa huwa aakhidu binaasiyatiha. Marka qofka muuminka ee muwaxidka alla rumaysan sidaasaa laga rabaa. Jinniyaa lagugu kicinaa, asxaabulqubuurkaa lagugu diraa, ilmaha iyo maalkaa waxa weyn isdabamaraa. Waxaasoo dhan haddii lagu yidhaha waa inaad tidhaahdaa hal midaad ka hadlaydaane waxa adduunka weli jinni iyo weli insi jooga aniga igu soo jeediye, weli jinni iyo weli insi, bal hadday wax iga qaadi karaan soo jihey, ma habeena loo hoyalaha hadday wax qaadi karaan, mar horaa la isku kaba kici lahaay wax yar iyo wax weyn. Marka waa inaad ilaahaaga ku kalsoontahay, khalaas. Cid kale oodan weliba walwal yar kugu jirin ood ku kalsoonaato, khalaas, waa la hubaa inuu kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdi, war ma ilaahan addoonkiisa ku filnay? Subxaana Allah, waa ku filan yahay. Marka kufri ka weynu ma jiro inaad ka cabsato waxyaalaha alla ka sokeeyo oo la caabudo. Maxaa yeele nabigeena tarbiyadu ku tarbiyey saxaabadiis maxay ahayd? Cabdullahi ibn Cabaas markuu leeyahay waclam ana alummata law ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka. Ogow, ummaddu hadday isku yimaadaan, waa dhammaan ummaddii, ogow, nabiyaalka, awliyada, saalixiinta, jinni, insi, gaalo, mumin, hadday isku yimaadaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan waxaan alla kuu soo qori. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday iskugu yimaadaan inay dhib kuu geystaan, kuuma geysan karaan dhibaan alla kuu qadarin. Arrintu saasay ku dhammaatay. Alamru biyad illaah, alamru biyad illaah, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Saasay caqiidada ahlu sunnuhu ku ijmaacday. Yaa maa shaa Allahu kaana, waxa alla doonaa soconaa, wamaa lam yasha lam yakun, waxaan alla dooninu ma soconayo mana ahaanayo, khalaas. Marka waa inaad Ilaahay ku kalsoontoodan ka jarcin alaabaha ka sokeeyo. Alaysa Allah, Allah miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Cibaadahuna waa qiro kale. War Ilaahay miyaan addoommadiisa ku filnay? Waxaan ka sokeeya marka lagugu quuqinayo waxaad tidhaa waxaas aniga wax igama taraan. Ilaah ku kalsoonow. Qofka Ilaah tala saarta ee ku kalsoonaada, Ilaahay weynaa cadowgiisao dhan waa uga gargaara, asagaana haalib noqonaya. In yansurkum ullaahu falaa haaliba lakum. Haddii alla iniin gargaaro, cidu idinkama adkaa karto. Keliya yaan Ilaahay lagaaga dhowaa. Ilaahay u carab, Ilaahay u carab, tawxiidkaaga, sunnadaada, cibaadadaada, alla ku-xirnaantaada. Laakiin meeshaad hoogayda ma taqaan. Markaad tidhahdo shirkina waa wata, allana waa tuuga, ha alle ku ag yaal, adaa xarga gooyey. Markaad tidhaahdo macaasidana waa daldalaa, ilaahayna waa tuuga. Fiiri, waa Allah aad leedahay allow dantayda guda daqiiqada gudahood macaasina, maxaa alla wax kaaga aqbalaa? Inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Alla wuxuu wax ka aqbalaa muttaqiinta. War qofka kaliya middaa suurayso addoonka Ilaahayo, alla ma rabta inuu danahaaga gudo, Ilahay macaasidiisa ka tag, ha ku dhiiranin Ilahay inaad caasido. Laakiin haddaad been sheegi markaasaa leedahay allow ii gargaar. Haye, maxaad ku mudatay in lagugu gargaaro? Haddeeraad muslimka xamanay, haddeeraad muslimka caaye, haddeeraad qalinka ku xade, haddeeraad qoriga ku dhace, haddeeraad dilaa dhiiggiisii geli. Marka haddana waxaa leedahay allow noo gargaar. Maxaa alla kuu gargaara? Qofku waa inuu isku yaxyaxo, isku xishoodo. Fiiri, saacada ka horad alla caasid, haddeeraad haddana aad leedahay allow ii gargaar. Ka toobadkan dembigii oo muttaqiinta ka mid noqo. Markaad muttaqiinta ka mid noqoto, inamaa yataqabal lahu min almuttaqiin, Ilahay muttaqiinta wax ka aqbala.
Mutaqiintu Ilahay wax ka aqbalaa. Laakiin inaad macaasidiisana ku dhiirato oo xisaab la'aan iskaga socoto, carabkaagu furan yaho, gacantaadu furanta, qorigaagu furan yahay, waxa weeyaan baahidan aad calacalaydana dariiqii Ilahay wax kaaga aqbali lahaa kuma socotid. Ilaahayse fadligiisu waa weyn. Alaysa Allah, Ilaahay miyaan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Qofka addoonka u noqda ee dhab u caabuda ee dhab u tala saarta, Alle waa ku filan yahay. Wa yukhawifuunaka, gaaladu waxay kugu cabsi gelinayaan, biladiina kuwa waa sanamyaalkii, min duuni Alle ka sokeeyey, sanamyaalka Alle ka sokeeyo kuwaasay kugu cabsi gelinayaan oy ku leeyihiin cibaadadoodaad ka tagtay dhibaatay kuu geysanayaan, saasay ku leeyihiin. Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yidhi markay ku cabsi geliyaan? Wa kayfa akhaafu maa ashraktum billaah, see uga cabsada waxaad aad Ilahay la wadaajideen, idinkoo Ilaahi weyne u shariig yeelan cabsan mayda. Yaa labadooda amniga u xaqi? Yaa labadooda iyo amni ku habboon? Qof Ilaah keligiis caabuday ee tala saartay ku kalsoonaaday iyo qof Ilaah ka sokay caabuday ee Ilaah cid kale garab wada, amniga yaa ku habboon? Qofka muwaxidka. Yaa wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaah maa lam yunazil bihi suldaan. Yaa waxaan Ilaahay wax xujaa u soo dejin aad Ilaahay garab wadaan, markaasaad ileedihiin war maadan cabsay haddaad ka tagto wixii la caabudi jiray. Seenu uga cabsadaa waxaas idinkii Ilaahay weyna u shariig yeelay cabsan maydaan? Yaa marka waxa weeye waxaas waa inaan lagugu xuuqin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yudlil illaah, qofka Ilaahay baadiyeeyo waa qofka Ilahay cid kale garab wada, famaa lahu ma sugnaanin min haadin mid hanuuni kara. Waman yahdi illaah, qofka Ilaahay hanuuniya waa qofka Ilaah keligiis caabuday, famaa lahu ma sugnaanin min mudilin mid baadiyey kara. Alaysa Allah, Alle miyaan ahayn bicasiisin mid haalib ah oo wax alla wuxuu doona ay meel maraan? Waa yahay, soo maahan? Haddii qofka rumeeyee tala saartay Alla waa ilaalina. See loogu soo gudba? Ila Alla waa haalib, waa casiiz, waxa uu asagu doonaa socona. Qofka muwaxidkaa ee Alla adeeca Ilaahay weynaa waa waardiyeyna. See loogu soo gudba? Ma dhacayso. Dintiqaam, Ilaah aargudasho u saaxiiba soo ma ah oo cadowgiisa ka aarsada? Dadka Alle qayrkiis caabuday say ku badbaadaya? Ilaa Ilaahay sifaadiisa kama tahay inuu aarsadeen. Dadka uu ka aarsaday ugu horreeya cadowgaana waa dadka ahlu shirkiga ah. Walain sa'altahum, uu Ilahay yidhi subxaana, walain wallaahi Allan ku dhaartu Ilaahay yidhi, in sa'altahum gaalada haddaad weydiido, mankumaa khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, layaquulunna gaaladu waxay leeyihiin Allah huwa. Mubtada soo qadaro, kan abuuray Allahu Alla leeyihi. Maxay tahay aayaddaas macnaheeda? Macnaheedu waxay tahay mushrikiintu waxay qiran yihiin in Allah wax walba abuuray. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi, yacni wuxuu Alla u jeedaa ana almushrikiina gaalada kaanuu waxay ahaayeen yactarifuuna kuwa oqoonsan oo qiran, kuwa oqoonsan oo qiran bianna Allaaha Alle huwa alkhaaliqu midka abuuray inuu yahay lil ashyaa'i sheeyaalka kullihaa dhammaantood. Saasay ahaayeen gaaladu. Marka haddaad weydiidoo tidhaahdo gaalo yaa abuuray toddobada samo iyo dhulka, gaalo waxay ku leeyihiin midka khaaliqa ahi abuuray waa Allah. Sulaymaan ibnu Cumar ashahiir biljamal, kitaabka leera Futuuxaat Ilaahiyaha, sheikha iskale ee tafsiirka ahlu Jalaaleynka xashiyada u ah, wuxuu ka soo raray alimaamu Albaydaawi inuu yidhi waxay ku itifaaqeen jamaahiiru lkhalqi, ma ahan hadda fiiri mu'miniinta kaliya, khalqigoo dhanba jamaahiirtooda waxay ku itifaaqeen inay qiraan inuu yahay khaaliqa ashyaada abuuray Allah. Maxaa yeele wuxuu yidhi waa fitro ku abuuran, ma diidi karaan, fitrahaanay ugu abuuran tahay. Marka sidaas darteeda fiiri, gaal ka gaalnimo badan Fircoon miyaa jiri? Ma jiri. Waa ninkii gaaray inuu yidhaa ana rabbukum alaclaa. Ilaah wuxuu noo sheegay rabbinimada uu sheegaa inuusan aaminsanayn isagu, ee uu ogyahay inay been tahay, ee uu qirnaa rabbu samaawaat inuu Allah yahay. Fiiri Suuratulisraa aakhirkeeda muxuu yidhi? Nabiyullaahi Muusa dhaartay, laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabbu samaawaati waalard. Laqad calimta, wallaahi waad ogtahay yuri Fircoon, inuusan mucjisaadka aan wato soo dejin ilaa rabbu samaawaat. Fiiri Suuratu Namlina Alle muxuu yidhi? Wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusuhum dulman wa culuwa. Fiiri wajaxaduu, jaxdi maxaa la yidhaahdaa? Alinkaar bacda alcilmi, shayga markaad oqoon u yeelato kadibna diido. Ilah wuxuu leeyahay aayaadkii nabiyullaahi Muuse uu watay Aayaadkaas waa diideen Fircoon iyo dadkiisii. Wastayqanathaa anfusuhum, naftooduna waa yaqiinsan. Maana xataa xoogaayay ogaatay, yaqiin ahaanay u ogeed Ilah leey. Maxay u diideen hadda hadday yaqiin ogaad? Dulman wa culuwan, kibir iyo gardaf. Soo ma jeed? Marka Allah inuu cirkan abuurto, dhulka abuurto, asagu koonka khaaliq u yahay, waxa weeyaan dhammaan jinni iyo insi jamaahiirtoodu waa isla ogolaayeen. Waxa ka fiirida bal jamalka, bal ka fiiri ha aayadda markuu sharxayo yaa Baydaawiyu ka soo raraa inuu yidhi itifaaq ayay ku ahaayeen khalqiga jamaahiirtiisu. Maahana dee ogow banu aadamka kaliya xataa, maxaa yeele waaba ku abuuran tahayba inuu Ilaahay waxaan abuuray oo makhluuqaadkan isagu khaaliq u yahay. Qul waxaa tira nabiga subanow, afara'aytum, gaalo iiga warrama. Markay qireen, mar hadday qireen in Alle keligiis abuuray, waayo waxaan aad caabudayeen xayihiina ku xigta. Marka fiiri, qul waxaa tira nabiga subanow, afara'aytum, bal iiga warrama gaalo, maa tadcuuna, waxa aad caabudaydaan, min duunillaahi, Alla ka sokay xaalay ahaadeen, iiga warrama inay wax awoodaan, bal in kale ii sheega. In araadaniyallaahu, Alle hadduu ila doono, bidurin, dhib, hal hunna, ilaahyaalkiinnu ma yihiin, kaashifaatu durihi, Ilaahay dhibkiisa kuwa faydi karo, celi karo, qaadi kara ma yihiin? Oo araadanii, ama hadduu ila doono Alle, biraxmati, naxariis, hal hunna, ilaahyaalkiinnu ma yihiin, mumsikaatu raxmatihi, Allaah naxariistiisa kuwa haysa karo, ku dhegi karo, iga celi kara ma yihiin? Jawaabta awa waa laiska xadfi. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari, imaamu lmufasiriin, wuxuu yidhi tarakal jawaaba, jawaabtii Alle waa ka tegey. Maxaa looga tegey? Liistiqnaa'i saamici bimacrifati daalika. Qof kasta oo dhegaysta aayaddaas wuu garanaya huri jawaabta. Saasaa la iskaga daayey, saasaa la iskaga daayey. Oo see loo garanaa? Wa dalaalati maa dahara min alkalaami calayh, hadalkay ka muuqataa wuu yidhi. Oo maxaa loola jeedaa? Wal macnaa wuxuu yahay, fa inahum, gaaladu, sayaquuluuna, waxay leeyihiin laa, ay saasay ku jawaabaya. Cid waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala hadduu dhib ila doono faydi karaa ma jiraan, cid faydi kartaa ma jiraan. Gaaladu waxay leeyihiin laa, maya, cid Ilaah dhib la doonay qof ka faydi karaa ma jiro. Waaya hadduu raxmad ila doono qof raxmadda Alle ku dhegi karo, iga celi karaa ma jiraa? Gaaladu waxay leeyihiin laa, ma jiro. Ibnu Jariir Dabari ka ma jiro. Idan maxay gaaladu qirnaayeen? Inuu Allah abuuray samaawaadka iyo dhulalyaalka. Labo, in Ilaahay weynaa dhibaato hadduu cid la doono aan cid ka celi karto, waxaan ay caabudaan aysan dhib ka celi karin. Hadduu dheef iyo waxtar la doonana aysan dhib dheeftaas ka celi karin. Idan maxay u caabudayeen hadday saas ogaayeen? Waa soo sheegnay inay caabudayeen. Waxay caabudayeen horaan soo ogaadeen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, intaas u caabudayeen. Weliba saas daraaddeeda talbiyada xajka Saxiix Muslimka fiiri xadiiska ah, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malaka ilahay. Labayka, Alla waa ku ajiibnaa, laa shariika laka, Ilaahu cid wax kula wadaagtaa ma jirto, ilaa shariika, hal midoo wax kula lahaa jira, tamliku, asaga laftirkiisa adaa iskale. Fiiri, maaha mid madax bannaan wax qaban kara, wamaa malaka, asaga waxba ma laha. Marka maysan aaminsanayn inay sanamyaalkoodu wax leeyihiin, inay dhib celi karaan, inay dheef keeni karaan, midna ma aaminsanayn. Kaliya waxay aaminsanaayeen inay Ilahay agtiisa wax ka soo dhammay karaan, irga noqdaan, ta irga ahaan Ilaahay agtiisa inay wax ka soo dhammeeyaan, intaasay aaminsanaayeen. Ilaahayna uu jecel yahay cibaadadaas la caabudayo, qofka sanamkan caabuda uu Alla jeclaanayo oo Alle saas ugu dhowaanayaan. Marka waxaan u caabudaynaa dhihi jireen, maa nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allah, Allah jecelay leeyihin caabudida malaa'igta la caabuda oo Allaan saas ugu dhowaanayna, intaasuu caabudaya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, qul waxaa tira nabiga subano, xaqii marka waa caddaada. Mar hadday gaaladiiba qirtay waxa wax abuuro khaaliqa inuu Allah yahay, mar haddii gaaladii qirtay dhibkii Alla keeno inaan cid celi kartaa jirin, mar haddii gaaladiiba qirtay dheeftii Alla keeno inaan cid cesho kartaa jirin, qul waxaad tidhaahdaa xasbii, aniga midka igu filan, axadka igu filanoo kaafigayga ah, Allah waa Alle, calayhi korkiisoo kaliya ay yatawakalu tala saaranayaan almutawakiluuna, kuwa tala saarana. Ciddii wax isku hallaynayda ee cid badbaadi karta tala saaranaysaa, Allahaas ha tala saarato, Allahaas ha tala saarato, ee xarig meel cidlaa kaaga go'aya ha tala saaran, ha ku dhegi.
Qulle nabiga subanow, yaa qowmi tolkeeyow, xaqi waa caddaadaye, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinna ku camal fala oo shirkiga ah. Amarkaasoo kale waa tahdiid, ma ahan amru ibaaxa, loo bannayn maa inay shirkiga iska joogaan, waa goodi. Waxa weeyaan ku dhaqma shirkigiinna, waxaad ka heshaanaad leedihiin wey. Icmaluu camal fala calaa makaanatikum, makaanadiinna macnaha calaa xaalatikum wey, xaaladiinnan ku camal fala oo shirkiga ah. Innii anigana caamilun waa camal fala calaa makaanati, xaaladayda oo tawxiidka ah aan anna ku sugnaana. Fa sawfa mar dambe aa taclamuuna ogaa doontaan tolkeeyo man qofka, mantaasa mafcuulkii taclamuuna ah, man qof ayaad ogaa doontaan ya'tiihi uu u imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeye, cadaab dulleeya. Bal qofku ku dhaco ma qofka alle keligiis caabudaya mase waa qofka ilaahay cid kale garab wada? Waa ogaa doontaane ku sugnaada dariiqiin. Cadaabka dulleeya waa cadaabka adduunka, adduunka cadaab dulleeyo halaaga kaas weeye. Wayaxillu qofkuu ku degi doonaad ogaa doontaan calayhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun mustamir daa'ima, waa midkii qiyaamaha kaasuna, waa kii qiyaamaha kaasuna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi innaa annaga anzalnaa waa soo dejinnay calayka korkaaga nabiga suubanow alkitaaba kitaabkaan ku soo dejinnay linnaasi liajli nnaas dadka dartoodaan u soo dejinnay bilxaqi xaqnimaana ku soo dejinnay. Faman ihtadaa qofkii hanuunaa falinafsihi fahtidaa'uhu hanuunidiisu linafsihi nafsadiisay u sugnaatay. Waman dalla qofkii baadiyooba fa innamaa wax kale maahan yadilu waa baadiyoobaa calayhaa calaa nafsi nafta korkeeduu ku baadiyoobaa. Wamaa anta adigana matid nabiga suubano biwakiilin mid loo tala saartay calayhim qoomkaan dushooda oo inay hanuunaan adiga wakiil lagaagama dhigin. Allaahu ilaaha xaqaa yatawafaa isagaa oobsada al anfusa nafafyaalka xiina mowtihaa nafafyaalka dhimashadeeda xilligeeda markaasu alla oobsadaa. Walatii midiina alla waa oobsadaa lam tamut aan dhiman fii manaamiha hurdada dhexdeedu alla ku oobsadaa. Fa yumsiku alla waa qabtaa allatii naftii qadaa uu ku xukmiyey calayhaa nafta korkeeda almowta geerida. Wa yursilu alla waa soo diraa alukhraa midda kale oo uusan geerida ku xukmin ilaa ajalin muddo intii laga gaaro u soo diraa ajalkaasoo musaman la magacaabay. Inna fii daalika arrintaas la soo sheegay la aayaatin calaamado ayaa ku sugan, aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yatafakkaruuna fakfakaraya. Ilaahay rasuulkiisa ayuu la khidaaba. Ilah wuxuu yidhi innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay calayka korkaagaan ku soo dejinnay alkitaaba kitaabkan qur'aanka. Maxaa loo soo dejiyey? Linnaasi liajli nnaasi, dadka daraaddood. Dadkaas ayaa loogu soo dejiyey inay waxa weeyaan ku hanuunaan oo waxa weyan dariiqa loogu caddeeyo, adduunka lagu kala hago, aakhirada dariiqa badbaadada lagu baro, dariiqa halaagga looga digo. Dadkaa loo soo dejiyey kitaabkaas, dadkaa loo soo dejiyey bilxaqi xaqnimaana lagu soo aan ku soo dejino. Ilaah yidhi cadli iyo xikma lagu soo dejiyey kitaabkaas, cadli iyo xikma in dadka waxa weeyaan dariiqa xaqa loo caddeeyo, qofka amarka ilaahay qaata nahyigiisa waxa weeyaan ag istaaga qofkaas wanaag lagu abaalmariyo, kii kalena la ciqaabo oon berri qiyaamo marka ilaahay la hor tago aan dadku dhihin ilaahu xaqana looma caddayn. Faman ihtadaa qofkii hanuuna marka falinafsihi, ilaah wax uma tarin, nabi wax uma tarin, cid kale wax uma tarin, qofkii hanuunaa naftiisu wax u taray. Faman ihtadaa qofkii hanuunaa falinafsihi fahtidaa'uhu hanuunidiisu linafsihi nafsadiisay u sugnaato, asagay anfacee. Waman dalla qofkii baadiyooba fa inamaa wax kale maahan yadilu waa lumaa calayha nafta korkeedu ku luma, oo lumidda cuquubada ka timaadaa naftiisay ku soo laabanay ee ilaahay wax ka dhibi mee, nabi wax ka dhibi mee. Wamaa anta adigana matid nabiga subano biwakiilin mid loo tala saarteen calayhim cala alkufaar, dadka waxa weyan kufaarta ah adiga wakiil kama tihid, oo waxa weeyaan hanuunkooda adiga wakiil kama tihid, macnaha inay hanuunaan wakiil kama tihid. Wuxuu nabiga loo soo diray xaqaas inuu sheego bayaaniyo, laakiin inay hanuunaan nabigu wakiil kama aha. Allaahu alle yatawafaa asagaa oobsada al anfusa nafafyaalka xiina mowtihaa dhimashadeeda xilligeeda, wakhtiga ay dhimanaydo alla asagaa nafta qaada. Walatii tiina asagaa oobsada lam tamud aan dhiman fii manaamihaa hurdada dhexdeeda uu alla ku oobsadaa. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa laba oofsasho inay jirto, laba oofsasho inay jirto.
Alwafaatu alkubraa waalwafaatu suqraa, oofsasho weyn iyo oofsasho yar. Laba gooraa qofku dhinta, laba sakaraadna waa leeyi. Oofsashada weyn waa midda qofka uu toos aakhiro u aadayo, waa sakaraada nafta ka dhace, khalaas, dib adduunya loogu arki maa. Taas waa oofsashada weyn. Oofsashada yartaana waa hurdada. Hurdada waxa weeyaan qofkii waa xoogaa sakaraada hurda qabana, waa lulmoona, si u dhacdhacaayo birqle, nafti way tagtay, wax maqli ma, wax arki ma, wax fakeri ma, khalaas. Labadaasba ilahay wuxuu le anaa oofsaday, labadaba geeriyuu ku tilmaamaa. Fiiri qur-aanka: Allaahu alle yatawafaa asagaa oofsada al anfusa nafafyaalka xiina mowtiha, dhimashadeeda xilligeeda, wakhtiga ay dhimanaydo nafti alla asagaa haysto qaatay. Koo walatii naftiina asagaa oofsaday lam tamut aan dhiman fii manaamiya, hurdada dhexdeedu ku oofsaday. Hurdada markay ku jirto asagaa oofsada. Suuratul ancaamna sidoo kale ilaahay uu ku sheegay: wa huwa aladii yatawafaakum billeyl, alla waa midka habeenkii idin oofsada, wa yaclamu maa jaraxtum binnahaari, maalinkii waxaad ka shaqaydaanna waa idin ogi, uma yabcahukum fiihi, maalinkiiuu nafta idiin soo daaya. Maxaa nafta loo soo daayaa? Liyuqdaa ajalun musama, si loo dhammeeyo muddo qofka u dhima. Marka labadaba waa oofsi, laakiin midna waa oofsasho weyn oo dib adduun qofku ugu soo laabayn, midna waa oofsasho yar oo adduunka uu ku soo laalaabana intaba wax u dhiman yihiin. Marka qofka geeri waxa weeyaan yar weeye hurdada waa inuu ku fahmaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, hurdada marka qofkii la oofsado nafta la qaado, waxaa dhici karta in muddadii ka dhammaato intuu hurdaayo, muddadii ajashaba uu lahaa oo loogu talagalay adduun inuu joogo, waxaa dhici karta intuu hurdaayo inay dhammaato. Hadday dhammaato marka lagu soo celimaa naftu, saasay kusii maqnaana, sidaasay kusii maqnaana. Dhegayso, ilaa wuxuu yidhi subxaana: fa yumsiku alla wuxuu haysanaa allatii naftii qadaa uu ku xugmiyey calayhaa korkeeda almowta geeri. Midii marka intay hurdayda waqtigii ku dhammaaday oo ilaah geeri ku xugmiyey, naftii siduu u qaado u haynaa, dib loo soo celima. Kam imisaa hurday oon dib u soo toosin? Meeqa waa hurdaa, khalaas, waa soo kaca, warsaaka wuxuu la kici waayo, waaba tegey, waa dhammaatay oo saacaddiia ku yeertay. Wa yursilu alla waa soo diraa alukhraa midda kale, midda aan waqtigeedii dhammaan alla waa soo diraa. Markii loogu talagalay inuu kaco uu soo daynaa nafti, meeluu ku haya isagaa yaqaan ilaahay. Ilaa ajalin muddo intii laga gaaruu soo diraa, ajalkoo musaman ilahay agtiisa laga magacaabay, waa cimriga qofkan loogu talagalay. Intii cimrigaasu ka dhammaanayo habeen walba waa soo dira alla, waa soo diraa. Welidaa sidaas daraaddeed qofka waxaa la rabaa inaadan sida xoolihii un iskaga dhicin markaad seexanaydo. Markaad seexanaydo maxaa la rabaa? Inaad ku tala gasho inay dhici karto in saacaddu kugu dhammaato intaad hurdaydo. Idan si saxa u seexo. Marka waa inaad weyse qaadataa, waa inaad gacantaada midigtaa barkataa, waa inaad adkaarta akhridaad ku seexataa, waa inaad dhanka midigtaa u seexataa, ha iska dhicin un. Waa inaad weyse qaadataa, diyaar xaalad aad kaamiloo dahaaro kaamilood ilaah inaad la hortagta rabto ku seexo, inaad soo laabayda ma ogidi. Isdiyaari adugu, dahaaro qaado, gacanta midigtaa u seexo, dhanka midigtaa, gacanta midigtaa barko, adkaarta akhri. Welidaa saa tiri xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenna suubanaa yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa aawaa axadukum ilaa firaashihi, qof idin ka mida markuu gogoshiisa tago, falyanfudhu bidaakhilati izaarihi, go'a uu duubsan yahayo hoose farqiisa ha iskaga jafo horta gogosha, yuusan iskaga seexan, waa intaasoo bahal u soo dabamareeyey. Fa innahu laa yadri maa khallafahu calayh, war kama hayo wax uga dambeeyuuna nabigu sala allahu alay wasalam. Waxa way diintu moogtay, diintaadana waa ilaalinay, naftaadana waa ilaalinay. Waxaa dhacday intaad meelaha wareegan abeesa inay soo seexata, iskaga seexan, iska jab sariirta, joodariga iska jab, salliga iska jab aad ku seexaydo. Markaad jabto ka gadaal nabigu wuxuu yidhi: uma liyaqul, ha yidhaahdo, bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacu. Bismika magacaaga rabbi yaa rabbi rabbigayow aan wadactu ku dhigay jambii dhinacayga, saasa yidhahdo, rabbiyow magacaagaan dhinaca dhulka ku dhigay, wa bika arfacu, ilaahu adaan kugu soo qaada kugu soo toosaa. In amsakta nafsi, nafsadayda haddaad haysato ood dib u soo celin diiddo, farxamha, alla u naxariiso. Wa in arsalta, haddaad soo dirtana oo adduunyada aad ku soo celido, faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiin, ilaahow xifdiga aad addoommadaada saalixiinta ku xifdido ilahu iigu xifdi. Saas inaad ku seexataa la rabaa. Iyo adkaaraha kaleeto soo arooray oo midaan aan ahayn, ilaa midaan kaliya maan adkaartuyo. Marka maxay tusaydaa qofka sidaan u seexanaya? Waa qof isagoo diyaara seexday inuu ilaahiisa la kulmo.
Waa qof saa seexday, khafladiyaa ku yaraanayda. Markaas hor kaleeto inuu iska seexda, toobad keeno, wixii dardaaran u baahdo iska qor, uusan seexan isagoon dardaaran ka qornayn, ilaa inuu dib u soo laabanayo ma oga. Khalaas, qof marka habeen walba dardaaran ku seexdo, diyaargarow ku seexda, u fududaan mayda macaasidu, way ku cuslaanay, daacadana kama weysanayo qofkaas. Laakiin haddaad sida xoolihii u noosho, markaad baatana cunto, markaad hurdo u baatana dhacdo, khalaas meel xumay kaaga daba imaanayda markaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay oo ah Ilaahay nafafka siduu u oofsado, oofsashada weyn, midda yar, maamuladaas, inna fii daalika arrintaas la aayaatin calaamada ku sugan, laakiin dadkao dhan uguma sugno, ka faa'idaysan maayaan. Liqowmin ay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yatafakaruuna fakfakaraya, dad fakaraya oo maskaxdooda xisaabtamaya, dadkaasaa ku cibro qaadana aayadahan oo wax ku fahma. Aayaddan fiiri, Ilaahay wuxuu sheegayaa nafafyaalka waxa oofsadaa waa Alle. Allaahu yatawafa alanfus, Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Aayad kale Alla wuxuu ku sheegay malakulmowda nafta oofsada. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Malakulmowda inan oofsana Ilahay leey. Aayad kalena Alla wuxuu ku sheegay malaa'ig badanaaba oofsataba. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafatu rusuluna. Marka aayaddan maxay tidhi? Allah oofsana qofka. Aayad kaleeto suuratu sajdana maxay tidhi? Malakulmowda oofsana. Aayado badanoo mid iyo lama hayna waxay leeyihiin malaa'ig badanoo jamca oofsana. Aayaadkaas waa iswaafaqayaan, iska hor imaan maayaan. Aayaadkaas waxa weeyaan waa iswaafaqayaan, iska hor imaan maayaan, sida uu jamcigooda u sheegay alcalaamatu Maxamed Alamiinu Shinqiidi fii dafci iihaami alidraa can aayi alkitaab fii suurati sajda. Suuratu sajda markuu qul yatawafaakum malakulmowt aladii sharxay, waxay tahay Alle waa loo nisbaynaa, maxaa yeelay naf lama oofsado ilaa biidnihi wa mashii'atihi. Asagu markuu idmo oo uu doono unbaa nafta la oofsada. Isagaa idma oo yidhaa hala qaado, nafta laga qaado, isagaa doonay. Hal naf malagu nafta kama qaadi karoon Ilaahay isagu doonin. Idan marka Ilaahay saasaa loogu nisbayna, isaga amar kale. Koo malakulmowdna waxaa loogu nisbaynaa marka ugu dambayda nafta waxa ka siiba qofka waa isaga, isagaa siiba. Marka qul yatawafaakum waa laleeyahy, maxaa camalkiiyuu leeyahy, shaqadiiuu qabtaa. Malaa'igtana waxaa loogu nisbaynaa waa acwaan, sida xadiiskii Baraa caddaynaya, xadiis badan oo kaleeto saxiixa ah. Malaa'ig badanaa la shaqayda malagga markuu nafta qaada, waa u imaanayaan, nafta jirkay ka soo jiidayaan, waa soo garaacayaan, qaarka oo weliba naftoodu ay qayrka daran tahay burisay la dhacayaan, ay leeyihiin dhiib nafta, care allana u soo bax. Markay say u soo jiidayaan, markay halkaasun guriga keenaan ay faraha kala baxayaan. Malakulmowda siiba, markuu siibana ayagaa ka qaadayaan. Markuu siibo ayagaa ka qaadayan. Hadday tahay naf fiicana malaa'igu raxma qaade, hadday naf xun tahayna malaa'igta cadaabka qaade. Marka waxa weyan marka hore waa la diyaariyeen, markii dambe waa ka qaadeen. Marka malaa'iga oofsayda jamca saasaa loogu nisbayna. Xataa idaa jaa axadakum almowt tawafatu rusuluna ina aladiina tawafaahum lmalaa'ika. Marka malaa'igta oofsata waxa weyan malakulmowtkay la shaqeeyaan. Qul yatawafaakum malakulmowtna isagaaba siiba marka ugu dambayda dhuunta ay timaado. Allah oofsanada waa amarkiisa iyo mashii'adiisa iyo idankiisa. Khalaas, saddexda waa iswaafaqsan yihin, wax iska hor imaana qur-aanka ilahi laguma arko. Walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fi ikhtilaafan kaiir. Meelaan alla ahayn hadduu ka imaan lahaa ayaa laga heli laha wax iska hor yimaado, laakiin hadda alle xaggiisuu ka yimidoo isku dhinacu u socda, wax iska hor imaana laguma arko qur-aanka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: am ittakhaduu, bal ittakhaduu, gaaladii waxay samaysteen min duunillaahi alla ka sokay shufacaa'a ergeeyayaal. Qul waxaa tira nabiga subano, awalow kaanuu ayashfacuuna ma ergaynayaan? Walow kaanuu hadday ahaadaanna laa yamlikuuna kuwaan hanan shay-an shayna, walaa yacqiluuna aan wax garanayn. Qul waxaa tira suubane, lilaahi alla kaliyay u sugnaatay ashafaacatu ergaynta jamiican xaalo ay dhan tahay. Lahu Ilaahay keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigooda. Uma intaas ka gadaal ilayhi ilallaah, Allah intii kaa aad turjacuuna laynin celinaa. Waidaa dukira Allah, Allah marka la sheego waxdow keligiis xaala uu yahay, ishma'azad waxaa dida quluubu aladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro. Waidaa dukira marka la sheego Aladiina kuwa min duunihi alla ka sokeeyana idaa isla markaasba hum dadka aan aakhirada rumaysnayn yastabshiruuna waa farxaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu eedaynaa gaalada oo waxaan ilaa alla ka sokeeyey caabudayaan, waa ku yidhi waxaan u caabudaynaa inay noo ergeeyaan. Haaulaa'i shufacaa'una cinda allah, ayagaa iska samaystay. Ma og tahay gaalada siday u qaldan tahay? Adduunkiiyo iyo aakhiradiiyo ismoodeen isku mid inuu yahay. Hadda ma ogtahay annaga haddaan dan ka yeelanno nin madaxweyneha ama nin kaloo waaliyaho meel haysta ama nin kaloo mas-uul ah, haddaan dan ka yeelanno uga baahanno, ta meeshaan fadhiisanaan leena erge aan samayno, erge aan samayno, ergadaasaan samaysayna, ergadii aade waa u tegaaye ama waxa ka soo helan wax ka waaye. War aakhiradu saas maaha. Gaaladu marka saasoo kaley moodeen aakhiro, adduunkii saasoo kaley moodeen ilaah in waxa loo diro ay tahay dad la samaystay. Aakhiro marka la tago ma jiro laa malag muqaraba walaa nabi mursal ah cid erge inta u istaagto dhihi karta ilaahayo waxaasan ku weydiisa, ma jirto. Waa in alla marka hore fasaxa. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tuqni shafaacatuhum shay ila min bacdi an ya'dana allah liman yashaau wa yardaa. Wa kam min malakin fi samaawaat, fiiri tiro badanaa malaa'igta samaawaadka ku sugan oon shafeecadeedu waxba tarayn ilaa ilaahay markuu idmo maahan. Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Ilah wuxuu leeyahay bal sheega qofka ergey kara alloon fasixin. Ma jiro aakhiro, ma jirto, ama ha laga aqbalo ama yaa laga aqbalin. Adduunka waa laysku dayaa, laakiin aakhiro ma dhici karto malag inuu inta istaago yidha ilaahu qofkaas u naxariiso. Waxaa ka horeeya ilaah inuu yidhaha waa kuu fasaxay ergey. Yaadna u ergeyna iska falaqsan miya? Maya, waxaad u ergeynay dadka sidaas. Nabiga sala allahu alay sl xadis saxiix uga sugan tahay, wa yuxaddu lahu xaddan, qofkaas loo ogolaado ergada xadaa loo samayna. Waxaa la leeyahay saas dadka aad u ergey karta, xad a loo samayna ee maahan adu ciddaad jeceshay ku soo dheg maahan xataa. Marka ergooyinay iska samaysteen waa qaldan yihiin gaaladu. Ilah wuxuu yidhi subxaana am ittakhaduu, amta waa munqadicadii bimacnaa bal weeye. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu waxay samaysteen gaaladu min duunillaahi alla ka sokay shufacaa'a ergeeyayaal. Qul waxaad tidhaahdaa subane awalow kaanuu, wowda caadifada hamsada gasha ficil maxduufay ku jirtaa. Waxaad tidhaahdaa ayashfacuuna ma ergeynayaan inkaa inu ku dhacdaye, walow kaanuu hadday yihiinna laa yamlikuuna kuwaan hana karin oo lahayn shay-an shay, haddaysan waxba haysan xataa ma iska ergeynayaan inkaan inu ku dhacday. Walaa yacqiluuna waxna aysan garin, oo qaarkood waaba geedo iyo dhagxaan, caqliba male, wax ma arkaan, wax ma maqlaan, xataa kaas ma iska ergeyne, kaas xataa ma ergeyna, waa wax la yaab leh. Qulli haddaba nabiga subana waa lunsan yihiine, shafaacaduna waa meesha dhan oo lagu lumo, meesha ugu badanoo lagu lumo wey. Gaaloo dhan waxa shirkiga ku rida waa shafaaca raadin, soo maa? Waa shafaaca raadin. Laakiin nabigeenu muxuu noo sheegay sala allahu alay slam? Shafaacada maxaa lagu helaa? Tawxiid. Shafaacada maxaa lagu helaa? Tawxiid. Abu Hurayra weydiiyey nabigu, waa la yaab, waa u malaynaya yidhi Abu Hurayra dadaalkaaga xadiiskaas qof adiga kaa horreeya inuusan weydiinay. Abu Hurayra weydiiyey man axaqu naasi bishafaacatika yowma alqiyaama yaa rasuul allah, rasuulka allow shafaacadaada yaa ugu xaqnimo badan maalinka qiyaamaha? Markaasuu nabigu yidhi waa u malaynaya qof kaa horreeya inuusan weydiinay, xadiiskan waa muhiim. Markaasuu yidhi man qaala laa ilaaha ila allaahu khaalisan min qalbi, shafaacadeeda waxaa ugu xaqnimo badan qofka laa ilaha illahu yidhi. Laa ilaha yidhi keliya miyuu yidhi? Maya, asagoo qalbiga ka barax tira oon ilahay cid wax ugu daray, qofkaasaa shafaacada leh. Idan shafaacada maxaa lagu helaa? Tawxiid. Ilaah u kaliya, ilaah cidna ha garab wadi, halkaasaa shafaaca laga helaa. Qulle nabiga suubana lilaahi alla keligiisay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadii jamiican dhammaan xaalay tahay. Shafaacadu waa badanta, waxaa ugu weyn ashafaacatu alcudmaa, midda nabigeenna suuban uu la gooni yahay sala allahu calayh wasalam. Maalinka qiyaamaha maxsharka marka la iskugu yimaado ee addoommadu ay dhibtoodaan oo qoraxda la keeno hal miil, markaasay dadku dhibtoodaan ay shafaacad dalbayaan dadku oy raadinayaan qof u ergeeye. Nabigu waa sujuuda, dhihi maa ilahu dadka kale xukmi, maxaa haddaan loo idin maba shafeeci karo. Waa uu sujuuda, ilaaha ii furaa yidhi nabigu sala allahu alay slam, ammaan aan ku ammaano oo hadda koor baan lay furay. Markaas aan ammaano aa ilaahay leeyahay yidhi irfac ra'saka, madaxa karuqaa, ishfac tushafac, erge waa aan kaa aqbalaahay, was'al tucda, iweydiiso waa ku siinahay. Markaasuu yidhi ilaahu khalaa'iqdaas kala saar, ilaahu kala xukmi. Taas waxaa la yidhaha shafaacatu alcudmaa, waa maqaamu lmaxmuud, nabigeennay gooni u tahay sala allahu alay wasalam. Nabi kale iyo malag cid kaloo la siinaa ma jiro. Ashafaacatu alcudmaa la yidhaha. Shafaacooyin kaloo tiro badanaa jira marka, oo nabiyaalka, malaa'igta, awliyada alle, shuhadada, carruurta saqiirada ay ergenayaan oo tiro badan. Waxaa ka mid a jannada furiddeeda. Jannada furiddeeda dadaa la leeyahay jannada gala oo aan la xisaabayna jira.
Bikayri xisaab walaa cadaab. Laakiin markay tagaan laga furi maataa nabigu ergey. Nabi Maxamedaa iskale sala allahu alay slam furidda ugu horreeya, isagaa tega. Markaasuu leeya fur malag, markaasuu leey kumaa tahay? Markaasuu leey waa Maxamed. Markaasuu leey waxaa lay amray adiga qof kaa horreeya inaan ka furin. Markaasuu fura. Marka ergadaas labaadna nabiga la gooniye iyadana. Maxaa soo haray? Mid saddexaad oo nabigu la gooniyaha jirta oon cid lalal arag. Abudaalib waa gaal, waana nabiga adeertiis, wax badanuuna u taray. Naarta dhex bartankeeda inta nabigu u ergeeyo laga soo baxshay, aan meel dhambalaalaxoo cagaha loo saaraya naar, halkaasaa la keenay. Markaasaa maskaxdu burine, halkaasu taagnaana ka bixi maa ila ma tawxiidsani, laakiin dhexbartankuu ka soo saar. Fiiri, taasna Nabi Maxamed ay gooni u tahay. Ma jiro qof gaal u shafiici karoo kale. Gaal kaloo nabigu u shafeecaya ma jiro, waa asaga. Asagana laga saari ma naarta, laakiin waa laga yarayna. Saddexdaas nabigay gooni u yihiin sala allahu alay wasalam. Kuwo kaloo badanaa jira, dad naar mudan oo muslimiin oo mu'miniin ah inaysanba naarta gelin oo jannada hore ka galaan, shafaacaday ka mid. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan dad jannada galay darajaadkooda in lasii dalacsiyo loo ergeeyo oo meel aysan mudnayn la geeyo. Waxaa ka mid ah kuwa naarta galay in loo ergeeyo mu'miniin ah oo muwaxidiin ah, bal kuwa tukan jiraa gala, siduu nabigu noo sheegay sal in laga soo saaro ayagana, in laga soo saaro. Calaa kulli xaal shafaacaadkaas tirada badan waxaa shafeeca shuhadadii, awliyadii kalo alle, waxa weya saqiiradii carruurta ahaa, waa badan yihiin, malaa'igtii. Marka shafaacadii waa badan tahay, laakiin dhammaan yay gacanta ugu jirta Allah. Qul waxaa tira suubane ashafaacatu ergeynta jamiican qul waxaa tira suubane lilaahi alle keligiisay u sugnaatay ashafaacatu ergada jamiican dhammaan xaalay tahay. Lahu keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigoodii maamulkooda cidda ku tasaruftoo maamusha waa alle, cid kale lama maamuli karto. Markaas qof uusan u idmin ma ergey karo. Laba shardi ay shafaaca u baahan tahay, waa ilaahay inuu idmo, inuu qof midka shafeecaya u idmo. Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Haddana shardi kaley u baahan tahay inuu raalli ka noqdo kan loo ergeynayo. Labadaa shardi wey. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tuqni shafaacatum shay-an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa wayardaa. Waa inuu idmo kan ergeynaya, kan loo ergeynayana waa inuu yahay miduu raalli alle ka yahay. Marka oo haddii wixii dhammaan gacanta allay ku jiraan, marka maxay faa'iidadeedu? Kan ergeynayana waa lagu karaamayna, maqaamkiisa la muujina iyo sharaftiisa. Kan loo ergeynaya waa alla ugu naxariisana. Kana naxariisay u tahay, kana karaamay u tahay. Uma intaas ka ganaa ilayhi alla intii ka ahaa turjacuuna laynin celinaa. Halkan ilahi wuxuu noogu sheegaa gaalada tilmaantooda. Bal qof walbow waxa weyn ayaan darrada waxaa ka mid ah inaad ogaato aayaadka gaalo iyo qurun iyo balaayo ka hadlaya iyo faasiqiin iyo munaafiqiin marka la maraa inaad qof kale fiirido. Marka khayr iyo wanaag la sheegayan aduu isfiirido, waa ayaan darraday ka mid tahay. Fiiri Xudayfa muxuu yidhi: kaana annaasu yasaluuna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can alkhayr wa ana asalu can ashar. Dadku Nabi Maxamed waxay weydii jireen inuu yidhi khayrka, anugu sharta kaliyaan weydii jiray. Maxaa dhacay? Makhaafata an tudrikani, waxaan ka cabsan inay igu dhacdo haddaan garan waayo. Ilaa sharta qofkaan oqoon waa ku dhece. Haddaadan sharta oqoon, yaa caraftu shara laa lishari walaakin litawaqii, man lam yacrif ishara yaqa fiih. Haddaadan sharta garan waa ku dhece, soo maadan garan. Marka sharta sifaadda xunxun naftaada laga fiiriya. Saxaabadu nifaaq iyo marka la sheego naftiisa mid walba uga cabsan jiray ka war. Annagana nifaaq haddii la sheego meel kale eegay, haddii shirki la sheegana meel kale. Marka inaan lunsannahay kutuseen. Bal fiiri aayaddan, ilahay wuxuu tilmaamaa dad gaalaa. Ilahi wuxuu uhi subxaana: waidaa dukira allah, allah marka la sheego waxdow keligiis xaalu yahay, ishma'azad waxaa dida. Ishmizaaz waxaa la yidhahdaa infiraar wanqibaad, carariddu. Waxaa dida oo kahda quluubuladiina dadkii qalbiyaalkooda laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro. Dadka aan aakhirada rumaysnayn marka la yidhaha alla keligiisa la caabudo, keligiisa la tala saarto, keligiis sharcigiisa xugun ha laga dhigto, keligiis ha la tuuro, keligiis ha la tuugo, keligiis nadarka ha laga xirto, quluubtaas waa nicibta, waa dideeba, quluubtaas waa dide. Waidaa dukira marka la sheego aladiina waxyaalaha min duuni alla ka sokaysa, waxyaalaha alla ka sokay ilaahay la garab wado lala wadaajina cibaadada, kuwaas marka la sheegana idaa isla markaasba hum dadka aan aakhiro rumaysnayn yastabshiruuna waa farxayan waa bishaaraysanayan. Bilaahi calaykum, miyaysan jirin dad muslim sheegana oo tukana oo soomaha salaada oo haddii caawo halkaas inta qof ka istaago yidhaa walaayaal ilaah keligiis ha la baryo, ilaah keligiis ha la tuuro, ilaah keliya ha la tala saarto, Ilaahay keligiis shardiga ha laga xirto. Yaa Ilaahay keligiis walaalayaal sharcigiisa sharciga laga dhigto. Dad dhibsana miyaysan jirin? Yaa bilaahi calaykum, hasagan xataa wax kala dhihin. Haddee dhihi maa waa reer hebelaba, waa qof hebel dhihi maa, magacba soo qaadi maa. Halkaas dukaysa bal qof walba bilaahi calaykum naftaada fiiri, saad shalay ahaa jirta adiga laftirkaaga. Hadda Ilaahay hadduu kaa caafiyey, dadka kaloo Ilaahay hadda kahor ka caafin san yihiin, bal fiirsada. Ma taqan weligaana maadan arag. Halkaasuu inta boodayu istaagay. Markaas walaalayaal kelimad yaraan rabaa ka hadlaa. Waxaan u istaagay walaalayaal ilaah kaliya hala turo. Isla markaas calaamad ma lagu dhejinaa? Calaam su'aala la saaraa, wahaabi, khalaas waa ku dhegtay. Wahaabi, khalaas. Qofka marka hadda dhibsanaayo Ilaahay tilmaanuu siiye, Ilaahay xukunuu siiye. Horta xukunkuu siiye waa maxay? Inuusan aakhira rumaysnayn. Ka waran hadduu yidhaha anugu waa dhibsana laakiin aakhira waa rumaysana, wax ma u tare? Ya Ilaahay xukunuu saaray ogow. Qofka dhibsana alle keligiis, qofkan hadduu qalad kala yimaad dhibso, laakiin alle keligiis haddaad dhibsato ood qalbigaaga dhib ka dareemto, xuguna alla ku siiyey. Quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Marka la yidhaahdo Ilaahay bootin looguma tegi karo walaalayaal, Ilaah bootin looguma tegi karo. Awliyada iyo saadaadka iyo dadka suusuuban Ilaahayay noo dhoweynayaan. Annagu Ilaah waa caabudaynaa, awliyadeennana waa ku tawasulaynaa, alaabteenna waa isku wadanaynaa. Farxad ay uula kala daadana qofkaas, farxad yaa farxad uu leey. Waa kaas ahlucilmiga la arki jiray, saadaadkii suubanaayo laga soo gaaray diinta, waa kaasuu leey. De marka arrintaas waa inaad fiirsataa, de Qur-aanku xugunu siiyey. Marka Ilaahay in looga cabsanno wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.